Magaaladan waxaa la dhahaa waa tii caanaha ka qaadanayna miya?
Jiingada, jiingada.
Caanihii miya?
Haatan caaneen. Habarteenin haat.
Ay, ay, ay. Caanaha ka qaadanaynaa magaaladan.
Arbaar meeday.
Aha. Isku.
Ar caaneenayse. Haji Bari. Bari. Arwaa hurda wuu. Ar caanayse. Ilki caanaha ha. Ay. Waana ugu reer magaalada. Isbaaradooda birta waxay ka qaadeen.
Wallah.
Waana ugu reer magaalada. Maxaa la istaagayaa? Saaxiib soco intaas oo dheertay. Fuluuj waatana intaa yar. Xaafadda waa watanaa xaafadda la dhaaf. Jiingadii waataas marka caaneen meesha ka qaadanayna.
Wallah.
Waataas.
Taas miya?
Jiingada buurtaas ma jeeda xagga waxaas buurta. Waataas meeshii oo buurtaasna waxa waaye kala beer.
Ah, kala baydh.
Waataas ah.
Kala baydh.
Waataas buurtaas waa iyo baalkii maxuu ah meermeerka. Tan ay ku xigtaa wano. Buurtaas fiiri see u xirtay laamiga hortiisa oo dhan waa Ayo, silsiladii Golis waa taas.
Bismillah. Silsiladii Golis.
Cidda darada.
Jugraafi baan ku qaadi jirnay mise taariikhda?
Taariikhda, taariikh juqraafi waa. Kan caafimaad haddaba. Kan mujeeda. Kan caafimaad kan.
Meeshaan waa Ceeldaahir.
Fuluja Allah.
Faluuja. Faluuja xaggee ka keenay? Ciraaq weeye.
Gurigaas Allah halkaas guri meesha ka dhisan.
Yaa Cali, waxay ku leeyihiin Faluuja wey. Waa ista Faluuja?
Warsangeli dhulkiisa waa.
Yaa.
Warsangeli waa.
Warsangeli Faluuja miya iyaga dhan ba?
Dhulkan Warsangeligaas waa.
Ah. Yeah. Bidaa yaa.
Isjecel buu Alla ka dhigay subxana wa tacaala. Bimacnaa colaadii daba dheerayd ee xididka dheerayd ee wakhtiga soo jirtay, Alle hal mar wuxuu ku daaweeyey Qur'aanku ku daaweeyey. Diintanay qabsadeen, kitaabkanay qabsadeen, wax alla wixii xumaan dhex taalla oo dhan waa la halmaamay. Dad walaalaa, isku mabda'a, isku cadow ah, isjecel, isku qalbi ah, wax walba ka dhexeeyay noqdeen. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala xusuusinaya. Marka wuxuu ku leeyahay: waxaad xusuusataan Alla nicmadiisa markaad cadow isu ahaydeen oo intuu cadaawaddii Alla idinka siibay walaala idisjecel idinka dhigay, quluubtiinnana Alla isu dumay subxana wa tacaala, quluubtiinnana Alla isu dumay. Marka waa nicmo weyn ummaddu inay quluubteedu yani waxa weye isjecesho oo quluubteedu isu dumanta oo quluubteedu macnaha waxa weye wada socoto oo aynan kala jeedin. Waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel buu Alla ka dhigay subxana wa tacaala. Bimacnaa colaadii daba dheerayd ee xididka dheerayd ee wakhtiga soo jirtay, Alle hal mar wuxuu ku daaweeyey Qur'aanku ku daaweeyey. Diintanay qabsadeen, kitaabkanay qabsadeen, wax alla wixii xumaan dhex taalla oo dhan waa la halmaamay. Dad walaalaa, isku mabda'a, isku cadow ah, isjecel, isku qalbi ah, wax walba ka dhexeeyay noqdeen. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala xusuusinaya. Marka wuxuu ku leeyahay: waxaad xusuusataan Alla nicmadiisa markaad cadow isu ahaydeen oo intuu cadaawaddii Alla idinka siibay walaala idisjecel idinka dhigay, quluubtiinnana Alla isu dumay subxana wa tacaala, quluubtiinnana Alla isu dumay. Marka waa nicmo weyn ummaddu inay quluubteedu yani waxa weye isjecesho oo quluubteedu isu dumanta oo quluubteedu macnaha waxa weye wada socoto oo aynan kala jeedin. Waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala Alla Subxaana wa tacaala waa midka libtiisa iyo guushiisa kugu xoojiyey Nebi Maxamed.
Cali, magaalada magaceeda?
Waxaa kaloo uu kugu xoojiyey mu'miniintana wuu kugu xoojiyey. Wa.
Allafa bayna quluubihim, quluubtoodana Allah isu dumay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim bali waxa dhulka korkiisa yaalloo dhan haddaad wada bixin lahayd, quluubtooda maadan adigu isu keenteenoo maadan isu dunteen, maadan kartid. Walaakina Allaha allafa baynahum, Ilaahay baase isu dumay subxana wa tacala. Bimacnaa aayaddu waxay tilmaamaysaa Allah subxaana wa tacaala baa.